Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ah. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa oo si faahfaahsan u sharxeynaa xanuunka ama cudurka bulshadeena u taqaano kaduudiyaha, kaas oo afka qalaad lagu yidhaahdo chikungunya. Waxaana sharxi doonaa oo ka jawaabi doonaa su-aalo asxaab badan ina soo weydiiyeen, kuwaas oo kala ah: kaduudiyaha ma cudur jiro oo dunida laga aqoonsan yahay baa? Yaa sababa kaduudiyaha? Sidee laiskugu gudbiyaa kaduudiyaha? Ka hortag ma leeyahay xanuunkan kaduudiyaha? Haddii uu qof ku dhaco, daawo sax ah ma leeyahay? Sidoo kale waxaan sheegi doonaa maxay ka yiraahdeen hay-adaha caafimaadka ee adduunka sida WHO ama World Health Organization xanuunkan ku habsaday bulshadeena. Insha Allah su-aalahaas iyo kuwo kale oo badan ayaan si faahfaahsan u sharxi doonaa. Ka faa'iidaysi wacan, asxaabtan la wadaag insha Allah. Waa anigoo ah Dr. Cabdirasaaq Timajilac oo kaa xaqatiri doona maanta wax walba oo ku saabsan xanuunkan. Wax badan ka ogaada, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
Caafimaad Channel, kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda. Kala soco Caafimaad Channel maalmaha Sabtida, Talaadada iyo maalinta Jimcaha. Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Haddii aan guda galno mowduuceena, insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka ama cudurka kaduudyaha ama kaduudshe, qofba sidoo u yaqaano. Marka waa maxay xanuunkaas? Kaduudiye ama kaduudshe waa cudur kaas oo afka qalaad lagu yiraahdo chikungunya, waxaana sababa viral ama virus, waxaana la dhahaa waa vector borne viral disease, oo loola jeedo in xanuunkan jeermiska sababa oo ah viruska in uu kasoo gudbo vectorkaas oo ah kaneecada ama mosquito. Marka sidee ayuu kusoo gudbaa xanuunkan? Xanuunkan waxaa soo gudbiyey kaneecada sida hortiina ka muuqato. Marka jeermiska viruska la dhaho ayaa sababa, laakiin jeermiskaas waxaa soo qaado ama soo gudbiyey kaneecada ama mosquito. Kadib qofka ayay qaniinaya mataqaanaa kaneecada, sidaas ayayna qofka ugu gudbinaya viruska ama mataqaanaa jeermiska ee soo qaaday kaneecada. Sidaas ayuuna mataqaanaa qofka mataqaanaa ugu gudbayaa ama u saameynayaa xanuunka. Marka waxyaabo kale oo ku gudba ma jiro. Dadka qaar ayaa aaminsan mataqaanaa inuu galmada iyo waxyaabahaas ku gudbo. Dadka qaar ayaa aaminsan salaantii waxaas inuu gudbo. Dadka qaar ayaa aaminsan hawada ama neefta qof inuu mataqaanaa xanuunkaas qabo oo kale haddii uu kugu neefsamo wax lamid ah. Dadka qaar ayaa aaminsan haddii uu wax la cuntay iyo wax lamid ah. Marka intaas oo idil xanuunkan kuma gudbo. Kaliya wuxuu ku gudba ayaa ah yacni mataqaanaa qofka kaneecadii jeermiska xambaarsaneed markii ay qaniinto. Kaneeco kasta ma ahan, kaneecada jeermiska ama viruskan xambaarsan haddii ay qaniinto qofka, yacni qof fiican ay qaniinto, waxaa dhacaya xanuunka qofka sidaas inuu ugu gudbo. Marka kaneecadaas oo keliya oo jeermiska xambaarsan ayaa gudbisa. Kaneeco kastana ma ahan, waa kaneecada jeermiskaas xambaarsan oo keliya. Sidaas ayuuna ku gudbaa xanuunkan. Hadda waxaan isla garanay kaduudiye waxa uu yahay, waxa sababa, qaabka uu ku yimaado, waxa gudbiyo. Hadda waxaan u gudbaynaa waa maxay calaamadaha gaarka ah ee lagu garto kadib markii qofka ay qaniinto kaneecadii siday jeermiskan viruska. Markii uu jirka soo galo jeermiskii, waxa uu mataqaanaa soo raacayaa dhiigga, waxa uuna mataqaanaa tagayaa xubnaha jirka oo dhan, waxa uuna mataqaanaa qofka dareemayaa calaamadaha soo socdo. Ilaan waxaan dhahnay jeermiska waxaa soo qaadaya mataqaanaa waa jeermiska, waa virus macnaha, waxaana soo qaadaya kaneeca mosquito wax loo yaqaano. Kaneecadaas ayaa qofka qaniinayso. Kaneecadaas qof markay qaniinto waxaa dhacaya inay xanuunka sidaas ay ugu gudbiso oo dhiiggiisa oo galo. Haddii qofka xanuunka markuu u gudbo mataqaanaa kadib oo jeermiska jirkiisa oo galo kadib, maxaa dhacayo? Waxaa la arkayaa calaamadahan. Kow, qofku wuxuu dareemayaa waxa loo yaqaano joint pain ama kala goysada inay xanuunaan. Kala goysada ugu badan oo xanuun ka dareemayana waxaa ka mid ah knee joint yaa ka mid ah, kala goyska macnaha jilibka. Waxaa kaloo ka mid ah fingers, sida hortiina ka muuqda faraha kala goysada yar ayay leeyihiin, yacni inay xanuunaan. Gacmaha oo kale kala goysadoodan fiiriya, sida mataqaanaa midaan xusulka oo kale aad ayay u xanuunaysaa. Marka meel walba oo kala goos ah ayuu qofka mataqaanaa xanuunka dareemaa. Mar qofka ma socon karo. Waxa uuna qofka develop gareynayaa waxa loo yaqaano restricted mobility, oo ah qofka mataqaanaa inuu socodkiisa ama dhaqdhaqaaqiisa oo xadidmo, oo mataqaanaa qofka dhaqdhaqaaqa waaye, maadaama kala goysadii mataqaanaa oo ka dhaqaaqi lahay oo xanuun ka saameeyey. Sidoo kale calaamadaha qofka lagu arkayo waxaa ka mid ah high grade fever ama mataqaanaa qandho zaa'id ah qofka in lagu arko. Marka maxaa sababayo inuu qofka qandho zaa'id ah dareemo?
Maadaama jirka mataqaana uu soo galay jermis, waxaa dhacayo in jirka uu diro fariin una diro maskaxda, fariintaas oo loo yaqaano cytokines, oo ah signaling ama fariin. Fariintaas waxay tageen maskaxda, waxayna gaar ahaan tageen hypothalamuska, gaar ahaan center of thermal regulation wax loo yaqaano, oo ah halka laga xukumo mataqaana heerkulka jirka. Marka waxaa dhacayo in xaruntaas lagu amro inay siyaadiso in mataqaanaa heerkulka jirka, sidaas ayayna mataqaanaa qandhada ku timaadaa. Calaamad saddexaad qofka uu dareemayo waxay tahay muscle pain, ama mataqaana inuu qofka murqo xanuun dareemo. Sidoo kale calaamadda afraad waxay tahay qofka uu dareemi kara madax xanuun. Sidoo kale qofka wuxuu dareemi karaa daal fara badan. Calaamad shanaad. Intaas marka ayaa ugu muhiimsan, waxaana ugu sii muhiimsan kala goysida qofka inay xanuunaan iyo mataqaan qofka qandho zaa'id inuu dareemo. Intaas oo calaamad ah ayuu qofku isku arkayaa. Marka su-aasha ayaa ah, sidee lagu xaqiijin karaa in waxaan yihiin cudurka Soomaalida u taqaana kaduudiya ama inuu cudur kale yahay? Marka test ayaa mataqaanaa loo sameynayaa. Testiga ugu fiican waxaa loo yaqaanaa enzyme linked immunosorbent assays ama ELISA loo soo gaabiya, kaas oo ku xaqiijinayo xaadir ahaanshaha brotiiniska ay soo saaraan unugyada difaaca jirka, gaar ahaan kuwa lagu magacaabo B cellska, brotiiniskaas oo kale ah IgM iyo IgG. Marka waxaa la yidhaahdaa anti-chikungunya antibodies. Marka IgM antibody heerkiisa dhiigga aad ayuu u saro noqonayaa oo u kacayaa, wuxuuna sidaas ahaanayaa muddo 3 ilaa mataqaana 3 isbuuc ilaa 5 isbuuc ah laga soo bilaabo maalinkii qofka uu xanuunka qabtay. Waxa uuna sidaas sii ahaanayaa muddo 2 bil ah. Laakiin qofka xanuunka muddo isbuuc ama ka yar mataqaanaa ama isbuuc iyo bar ah ayuu xanuunka haynayaa sida caadiga ah. Waxaana mataqaanaa 2da bil waxa sii jiraayo waa brotiiniskii ay soo daayeen unugyada loo yaqaano B cellska ayaa dhiigga haddii laga baaro 2 isbuuc iyo 3 isbuuc kadib waxaa lagu arkayaa inay mataqaanaa high yihiin ama inay aada u sareeyaan ama dhiig inay ku badan yihiin. Sidaas ayaan lagu fahmayaa mataqaanaa. Marka xanuunka marka maxaa lagu daweeyaa? Aan soo qaadana mataqaanaa hay-adda caalamiga adduunka loo yaqaano WHO ama World Health Organization, yacni waxay sheegtay inay xanuunkan wax daawo gaar ah aysan lahayn sida hortiina ka muuqato, laakiin mataqaanaa waxa la daaweeyey keliya ay yihiin symptomatic treatment, oo loola jeedo in qofka mataqaanaa calaamadihii laga daaweeyey, sida mataqaanaa xanuunka kala goysada oo kale, qofka mataqaanaa in la siiyo xanuun baabi'iyaal kuwaasoo ka caawinayo inuu qofka xanuunka ka yaraado. Waa kow. Lambar labo waxa waaye haddii qandho iyo waxaas ay ahay, sidoo kale ayada in xanuun baabi'iye la siiyo. Sidoo kale mataqaanaa qofka mataqaanaa inuu cabo ama oo qaato fluid fara badan oo mataqaanaa biyo fara badan iyo cabitaan fara badan inuu cabo intuu xanuunkaas oo haayo. Sidoo kale mataqaanaa qofka inuu nasiino galo maalmahaas. Intaas haddii uu qofka isku darsado, maadaama waxaan viral ay yihiin, qofka 100% waa ka fiicnaanayaa. Inta badanna xanuun loo dhinta ma ahan, oo qofka mataqaanaa waxa waaye haddii isuu gurigiisa oo joogo sidaas loo sameeyo waa iska fiicnaanayaa. Xitaa haddii isbitaal la geeyo, ma jiraan intaan sheegay in ka duwan oo mataqaanaa oo daawaha oo qofka la siin kara ma jiraan, oo mataqaanaa sidaas ayuu mataqaanaa daawadiisa yahay, oo ah in calaamadihii la daaweeyey oo keliya iyo in mataqaanaa qofka fluid fara badan la cabsiiyo oo mataqaanaa cab la dhaho mataqaanaa oo cabitaan fara badan oo cabo, iyo in mataqaanaa qofka nasiino oo galo. Daawadiisa oo dhan waa intaas xanuunkan. Sidee marka xanuunkan looga hortagaa? Waxaa looga hortagaa mataqaanaa in qofka oo isticmaala mara kaneeca daweysan oo kale. Sababta waxay tahay maadaama wax factorka soo gudbinayo uu yahay kaneeco, oo jeermiska viruska oo soo raacaya kaneeco, oo kaneecada qof markay qaniintay u gudbinayso, haddii uu iska ilaaliyo mataqaanaa sinsiyeeriga oo aad u isticmaalo ama mar kaneecadan daweysan oo hortiina ka muuqato qofka oo isticmaalo, waxaa adag mataqaanaa kaneecada inay qaniinto. Haddii ay kaneecada qaniinna mataqaanaa jeermiska jirka ma galaayo. Haddii uu jeermiska galina xanuunka mataqaanaa qofka sidaas kuma qaadayo. Marka sidaas ayaa looga hortagi karaa insha Allah. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.